Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Qardho ayaa qada sharaf u samaysay qaar ka mid ah haldoorka ka baxay jaamacadda ee ka shaqeeya xarumaha kala duwan ee lagu adeego bulshada magaalada Qardho. Kulankan oo ahaa is-xog waraysi, wadatashi, talabixin iyo isbarasho ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, maamulayaasha iskoolada magaalada Qardho, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boosaaso iyo degmada Qardho, ganacsato, shaqaalaha hay'adaha iyo shirkadaha oo dhammaantood ah aqoon-yahankii ka qalinjebiyey kuliyadaha kala duwan ay bixiso tan iyo markii jaamacadda dhidibada loo taagay. Xoghayaha Jaamacadda Bariga Afrika Abshir ayaa ugu horeyntii waxa uu sheegay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabnaa inaan idinkaga mahad celinno soo ajiibidda aad soo ajiibteen kulankan aan idinku casunnay, oo ujeeddadiisu ay tahay inay ku kulmaan oo isku arkaan iskuna xog waraystaan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika Qardho iyo kaadirkii jaamacadda ka baxay, haldoorkii kala duwan qayb ka mid ah oo isugu jira dadka ka shaqeeya arrimaha bulshada noocay doontaba ha noqotay, sida xafiisyada dowladda, xarumaha waxbarashada, xarumaha ganacsiga iyo dhammaan jaanib walba oo bulshadan magaaladan Qardho shaqo ay ka jirto. Waxa weeye qaybo kala duwana ka shaqeeya ay joogaan. Tiimka halkan hadda fadhiya waa 11%, 11% ardaydii ka baxday jaamacadda, oo aan dareemi karno haddee muhiimadda jaamacaddan farcan Qardho ay ilaa maalintii la asaasay ilaa iyo maantay ay magaalada ugu fadhido.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Qardho ahna maayarka magaalada Cabdi Siciid Qaal iyo mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen ahmiyadda jaamacaddu u leedahay bulshada magaalada Qardho, gaar ahaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare.
Soomaalida waxay tidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Jaamacadda waxtarkeeda iyo waxay soo saartay waxaa tusaale u ah labeenta quruxda badan halkaa fadhida. Haddaa waa tii la tirinayey wasiir heer federaal, xildhibaan heer federaal, agaasimo madaxtooyo, kuwo wasaaradda maaliyadda ah, kuwo bangiyada ka shaqeeya, kuwo maamulayaal iskuulah, kuwo golo deegaanah, kuwo muxuu ahaaye, intaasoo xafiis baa la sheegay oo kala duwan oo kuwo dowladeed iyo kuwo maaragtay bulshoba ah. Waxay tusaale u tahay marka midhaha ay soo saartay jaamacaddu. Innaguna waxaan u baahannahay midhaha halkaa fadhiyo oo kale oo tiro badan baynu u baahannahay.
Runtii jaamacadda furitaankeedu, sida hadda la sheegay, halka laga sheegay, madaxdii jaamacaddu ay ka sheegtay, waxay ku timi baahi bulsho, baahi deegaanka jidha bay ku timi. Baahidii deegaanka jidhana wax badan oo ka mida waa buuxisay, waxna waa u dhiman yihiin. Inta dhiman, innagoo jaamacadda dhammaynay oo jaamacaddu inu ku tuhmayso inaynu miraheedii nahayo, aqoon badan iyo karti badan qaybteena ku tuhmayso, iyo maamulka jaamacadda u taallaa dhammaystirkeedii, sidii baahida deegaanka jaamacaddu, deegaanku uu jaamacadda baahida u qabo loo dhammaystiri lahaa.
Waxa ugu muhiimsan ee laga faa'iidayana waxa weeye, innagu boosaska aan joogno markaan tegaynay shahaadada Jaamacadda Bariga Afrika aynu ku tagnay. Waa faa'iido weyn. Marka lowlaa aysan joogi lahayn, kollay nafteedaan ka bilaabi lahaa, anu waxbarashada waa ka hari lahaa, duruufo dhaqaale awgood, duruufo shakhsiyadeed. Nin dhallinyaro ah baan iska ahaa, sportsa, xitaa macno badan iguma fadhin waxbarashadu. Markaan iskuul ka soo baxay, marka waa laygu dhiirigeliyay inaan jaamacadda tago. Xaalado kale oo baan markaas qorsheynaya inaan sameeyo.
Jaamacadda wax kalena kama rabto, ardaydaasi u baahan tahay in lagu wacyigeliyo inay deegaankooda ayagoo jooga waxbarasho fiican helaan. Jaamacadda quality-geeda iyo hagaajinteedana maamulka looga baahan yahay. Idinka maamul ahaanna waxaa laidinkaga baahan yahay in aad u qareentaan ardayda gacanta ku haystaan, sidii aad waxa weeye waalidiintooda iyo iyagaba aad ugu wacyigelin lahaydeen inay dalkooda iyo deegaankooda iyo degmadooda iyagoo jooga ay waxbarasho u helaan. Waalid baan ahay oo carruur baan dhalay, carruurtaydu sare dhammaynaya. Ma doonahayo inaan dal shisheeye u diro, laakiin waxaan doonayaa nin walba markuu dugsiga sare ka baxo, way dhigtaan dugsi sare dhigtaan, inay East Africa Qardho ay wax ka bartaan baan doonaya.
Jaamacadda raggii ka baxay baana ka mid ahaa oo dufcaddii ugu horreysay. Waxaa kaloo ka baxay sanadkii hore gabar baa iiga baxday. Sanadkana insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa Inuu ka bixi doono nin uu ka bixi doono haddii Rabbi yidhaahdo. Haddana insha Allahu tacaala sanada kan Ilaahay idankiis 24 25 laba ka mida insha Allahu tacaala meel kale inaan geeyo ma rabo Ilaahay idankiis. Sidaasaan waxaan insha Allahu tacaala aan aaminsanahay dadka beneficiarieska oo ka faa'iidaystay lambar kow inaan ka ahay. Intiina meeshaa fadhidaa nin igu haystaa ma jiro baan filaya, soo ma? Marka
Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa jaamacaddu. Jaamacaddu inay wax muhiima soo qabatay ama ujeeddooyinka loo asaasay laga dhabeeyey ama laguba guulaystay, waxaa caddayn waa inay intaani maanta ka baxday, intaani haddana ay maanta Qarra ka shaqayso. Sida laga dhawaajiyeyba, haddii jaamacaddaasi aanay jidheen, dadkan dee meelo kale waxay u aadi lahaayeen waxbarasho. Magaaladana sideedana horumar deegaan wuxuu ku xiran yahay populationka jooga. Dee haddiisan population line horumar male. Population waxyaabaha haynaya jaamacadda kow ka ah.
Baahida magaalada ay jaamacaddu u qabto waxaa ka weyn midda magaalada u qabto. Inteennaa qoysaskoodaa ku tiirsan. Gurigayga aniga koox jaamacadda dhigataa joogta, mana awoodo maanta inaan raro ama Booso ama Garowe geeyo, shaqadana uga maarmo, carruurta iyo inta kaleetana aan geeyo, ama anigu aan, maxaan ku idhahdaa, iyaga ka maqnaado. Waxa isku kaayahayaa inaan halka wada joognaana waa jaamacadda. Runtii arrintaas waxay u baahan tahay muhimka shirkuna laisugu kenyarna waxa weeyaan inteennaa waxaynu ka nimaanay guryo. Waxaa la yidhahdaa qolo kasta dee gurigeeda quruxsata. Derbiyada guryaheenna sidaan u hagaajinno, jaamacaddu iyadaa derbiga ka muhiimsan inay qurxinno, marka xaq baynoo ku leedahay.
Horumarka jaamacaddu wuxuu u yaalaa dhammaanteen, uu inoo yaalaa, sababtoo ay tahay markaynu inagu jaamacaddii aynu ka baxnay, inteenaasoo qof aynu ka baxnay, markay tahay jaamacad horumartay oo meel wanaagsan gaartay, waxay noqonaysaa mid aynu ku faano. Laakiin haddii markasta jaamacaddii ay u baahan tahay kabid ama ay hoos usii dhacayso, waxa inaga ma noqonayso mid aynu ku faano. Marka markasta inteenaas oo qof iyo inaha kaleeto oo magaalada jooga, inta hadda gelaysa, intii ka baxdayba, waxaa muhiim u ah inaynu ka shaqayno horumarka jaamacadda.
Gunaanadka kelmadaha ayaa waxaa ugu dambayntii qaatay maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Ustaad Faarax, ayaa uga mahad celiyey dhammaan qalinjabiyaasha wakhtigooda ay soo hureen iyo talooyinka hortebinta u leh jaamacadda ay markaasi u soo jeediyeen.
Ugu horreyn waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin dadkan sharafta badan oo aqoon-yahanka ah oo eliidkii magaalada ah, ajiibistaadna soo ajiibteen Jaamacadda Bariga Afrika oo idin casuntay, idiin yeertay, aad halkan nagu soo ajiibteen, waqtigaa badan oo aadna siiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaynu ka hadlayno iyo waxaynu isugu nimi baa waxa wax gayoon, yani habboon in la isugu yimaado weeye. Xiriir baa ina ka dhexeeya, xiriirkaasaa sahlaya inaynu isu dulqaadanno. Waxaynu wada leenahay baynu ka shaqaynaynaa. Ajiibitaankaas waa idiin ku mahad celinayaa. Intaa ka gadaal, waxaa aada loogu soo celcelinayey ama ragga qaarkood maaragta maxay ahayd halkan lalahaa jaamacadda waa ku faanaynaa, waa jaamacaddeennii, waa ina ku faanaysaa, waa ka waa ka. Markaa talooyinka iyo shaqada iyo abaabulka iyo waxaa leedihiin inaad ka shaqaynaysaan u hayste, wax laydinka leeyahay ha u haysanina. Annagoo saasaan ku dhiirigelinaa dadka jaamacadda ka baxay iyo ardada magaalada, ma garatay, oo jaamacadda ka baxay. Waxaanu jecelnahay inay jaamacadda fahmaan, ka shaqeeyaan, dadka la wareega oo ka shaqayn doona oo sii wadi doona inay iyaga noqdaan.
Kuma koobna inta joogta madashan aqoon-yahankii ay jaamacaddu juhdiga ku bixisay in ay helaan waxbarasho jaamacadeed oo tayadeedu sarreyso. Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa sanad walba waxay soo saartaa aqoon-yahano kala duwan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.